Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid ayaan soo wadnay oo caqiidada ku saabsan. Casharkeenana wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 31aad ayuu ka bilaabanayaa darsigan aan qaadan doono maanta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa werinayo Abu Hurayra, Allah ka raali noqdee, asigoo saxaabada kale dhammaantooda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuuna ka werinayaa xadiidkan. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lamaa khalaqa allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu abuuray, alkhalqa, abuurka bini aadamka iyo makhluuqaadka dhan markuu abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala, kataba, wuu qoray, fii kitaabihi, kitaabkiisa. Fa huwa, kitaabkaasana, cindahu, agtiisa ayaa ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala, fowqa alcarshi, carshigan wuu ka sarmaray Allah subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaas wuxuu ku qoray: ina raxmatii, naxariisteyda, taglibu, way ka qaalib noqotay, ghadabii, caradeeda iyo xanaaqayga. Muttafaqun caleyh. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa sabaqat, way ka hormartay. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa oo Abu Hureyra uu warinaya, nabigana sala allahu calayhi wasalam uu ka warinaya, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Rabbigeena subxaanahu wa tacaala markuu khalqay abuurkan, makhluuqaadka dhan markuu abuuray, bini aadanka, insiga, jinka, wixii dhan markuu abuuray, kataba fii kitaabihi, kitaabkiis wuxuu ku qoray. Culamada kitaabka waxay ku sheegeen inuu yahay lowhul maxfuud ayay ku sheegaan. Wuxuu ku qoray kitaabkaasna agtiisa ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sarmaray carshigiisa, sidii Qur-aanku uu ku soo arooray: Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Wuxuu ku qoray: ina raxmatii taglibu ghadabi, naxariisteyda waxay ka qaalib noqotay, ay ka xoog badatay xanaaqiga ama caradeyda. Yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo udamqashadiisa ummadan uu u naxariisanayo, khalqigiisa u naxariisanayo, inay ka ballaaran tahay oo ay ka weyn tahay xagga caradiisa. Taasna waxay ku tusinaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadan gaal iyo muslimba wuu arsaaqa, gaalkeeda iyo muslimkeedaba caafimaad ayuu siiyaa, gaalkeeda iyo muslimkeedaba wuu ilaaliyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaaloowayo, lagu kufrinayo, wax walba macaasi walba la sameynayo, haddana khalqigiisu u naxariistayo, arsaaq ayuu siiyaa, caafimaad ayuu siiyaa, wax walba ay u baahan yihiin ayuu siiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiis ay yaraan lahayd, waxay dhici lahayd qof walba wuxuu dembi uu muteysto in laga gooyo asigoo adduunka joogo. Asigoo adduunka jooga hadduu dembi uu galaba markiiba in la ciqaabo. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa ballaaran. Warabuka alghafuuru duraxma. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa mid dhaafid badan, naxariistiisna ay ballaaran tahay wey. Kataba rabukum calaa nafsihi araxma. Marka xadiidka wuxuu noo sheegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inay ballaaran tahay. Xadiidkeena 32aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriyo, xarfan, hal xaraf, qofkii akhriyo hal xaraf, min kitaabillaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah, hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah qofkii akhriyo, falahu, waxaa u sugnaaday qofkaas, bihi, xarafkaas sababtiisa ama kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala sababtiisa, xasanatun, xasana ayaa u sugnaatay. Walxasanatu, xasanadana, bicashri amhaaliha, waa 10 ayada oo kale wey. Hal xasana waxay la mid tahay 10 ayada oo kale ah ayay la mid tahay. Nabigu wuxuu leeyahy sal allahu alayh wasalam: laa aquulu, ma dhahaayo, alif laam miim xarfun, alif laam miim waa hal xaraf ma dhahaayo, walaakin hasi ahaatee alifun, alifka, xarfun, waa xaraf, walaamu, laamkana.
Xarfun waa xaraf, wa miimun miimkan xarfun waa xaraf. Rawaahu Tirmidi. Xadiidkan waxaa werinaya Tirmidi ayaa werinaya. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa fadliga uu leeyahay Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala in la akhriyo, lagu dadaalo, fadliga uu leeyahay. Nabigeena wuxuu leeyahay qofkii akhriya hal kelimo iyo hal xarf iyo kitaabka Rabbi subxaanahu wataala qofkii ka akhriyo, waxaa u sugnaatay xasano. Xasano ayuu leeyahay. Xasanadii halkii xasanana waa 10 labalaabkeeda ayaa loo qorayaa. Saas darteed nabigu uu leeyahay: laa aquulu alif laam miim xarfun, ma dhahayo alif laam miim saddexdaas xaraf oo isku dhegan hal xaraf ma dhahayo, laakiin alifun xarf. Alifka haddii alif aad tirahdo waa hal xaraf, walaamun xarf, laamkan waa hal xaraf, waa miimun xarf, miimkan hal xaraf. Bimacnaa saddexdaas alif laam miim haddaad dhexdo waxaa leedahay saddex xasano. Halkii xasano waxay lamid tahay 10. Waxaa leedahay marka 30 xasano ayaa leedahay markiiba. Marka waa fadli aada u qiimo badan la doonaya inaan ku dadaalno. Maalinkii waxaad akhrin kartaa intaasoo jus aad akhrin kartaa, meeqa xaraf ayaa ku jirto lama tirin karo. Marka waa ajir iyo wanaag banaanka aad ku qaadanaysa, dhib la-aan aad qaadanaysa wey. Marka ku dadaal. Xadiidkeena 33aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: fawaladii, waxaan ku dhaaranayaa, kii nafsii nafsadeyda ay ahaatay biyadihi gacantiisa ayaan ku dhaaranayaa, laa yu'minu ma rumaynayo axadukum midkiina xataa akuuna ilaa aan ka ahaado axaba mid loo kala gecel badan yahay ileyhi as xaggiisa min waladihi min waalidihi waalidkiisa iyo wa waladihi iyo caruurtiisa. Muttafaqun caleyh. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa Rabbi subxaanahu watacaala oo nafteyda gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaaranayaa, midkiina ma rumeynayo oo iimaan dhab lagama helayo oo xaq iimaan oo kaamil buuxda lagama helayo xataa akuuna axaba ilayhi ilaa aan ka noqdo mid loo kala geceel badan yahay asiga agtiisa min waalidihi wa waladihi, waalidkiisa iyo caruurtiisaba. Qofka bini aadanka waxaa qaalib ah waalidkiisa inuu jecel yahay, cunuga waalidkiisa inuu jecel yahay ayaa qaalib ah. Sidoo kalena waalidkina caruurtiisa inuu jecel yahay. Nabigeenan wuxuu noo sheegayaa qofkiina iimaan dhab lagama helin oo buuxo oo dhammaystiran ilaa aan ka noqdo number one. Xadiid kale waxaa ku soo arooray uu leeyahay wannaas ajmaciin, dadka dhammaantood inaad ka jeclaato nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku ahaado jaceylkiis number one xagga waalidka, caruurtaada, xoolahaada, adduunyadaada iyo dadka dhammaantooda. Nabiga inaad wax walba ka jeclaato, naftaada aa xuri karto waay. Markaas waxaad noqonaysaa qof iimaankiis uu buuxo, uu dhammaystiran yahay ayaad noqonaysaa. Marka xadiidkan kaas ayuu noo sheegayaa aan ku dadaalo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna jaceylkiis lagu dadaalo waxay ka mid tahay ama uu ula jeeda dee sunnadiis inaan nooleyno, jidkiisa inaan raacno, inaan difaacno, sharaftiisa inaan ilaano la doonaya. Taasaa waxay tahay yacni jaceylka dhabta aan u qabno. Waa ilaa afka haddaan ka sheegno nabiga waa jecelnahay, sunnadiisan ma raacno, waana jecelnahay kuma dayano, waan jecelnahay ma difaacno, waan jecelnahay bidc iyo waxyaalaha la imaana, taas jeceyl lama yiraahdo, taas jeceyl lama dhaho. Qofka aad jeceshahay waa la raacaa, jidkiisa la raacaa, waa la difaaca, sharaftiisa la ilaaliya, sunnadiisa la nooleeya. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam jeceylka aan u qabno waa inaan jidkiisa raacnaa, sunnadiisna aan nooleen wey.